Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan walaalaha Zoomka ku jira meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaamac Sahal. Zoomka ku soo dhawaada, leaderska, macallimiinta, ardayda iyo asxaabta kaleba. Halkan waa Sahal Software. Walaalaha YouTube naga daawanay, kuwa Facebook idinkuna soo dhawaada insha Allah. Xisadeennan waa xisadda wiigiiba mar aan qaban jirnay ee ku saabsanayd dhanka teknolojiyadda, culumta dhex taalla iyo xirfadaha dhex yaalla website-keena sahalsoftware.com. Webka waxaa laga yaabaa inaadan concept fiican ka haysan, ama waxaa laga yaabaa inaad qayb ka mid ah kaga xidhan tahay, laakiin waxa dhex yaalla aadan ogeyn. Cilmi aad iyo aad u fara badan ayaa websitekan dhex yaalla. 2010-kii ayaan soo aasaasinay Sahal Software. Xirfad kastoo aan isleenahay dhanka onlineka maanta waa laga shaqaysan karaya ayaa ku diyaarsan. Keliya waxay kaa doonaysaa in aad wax baratid, kadibna aad shaqo tagtid. Dadaal bay kaa doonaysaa. Xirfadaha badi weliba wada practical weeyaan, macallimiintuna way kula shaqaynayaan sidii aad u guulaysan lahayd. Laakiin adiga haddaysan kaa go'nayn inaad isbeddel samaysid, adiga haddaysan kaa go'nayn inaad bustaha qolka ka qaadatid, cid ku riixi karaysaa ma jirto. Marka insha Allah Zoomkeennan caawa wax badan baan kusoo qaadan doonaa. Weelayso wixii markaa su-aalaha qabtid. Haddaad Zoom ku jirtid soo qor. Marka Zoomku dhamaado qaybta Zoomka noogu soo qor. Haddii aad YouTube ama Facebook kala socod, qaybta commentiga kusoo qor. Leaderka ama macalinka linkiga kusiiya la hadal, su-aalaha qabta weydii, ama lambaradiina shaashada ka muuqda inta badan nala soo hadal si aan kuwa caawino haddii la qadaro. Qaybta ugu horreysa xisadda waxaan rabaa inaan soo qaato oo aan dhiirigeliyo oo hambaliyeeyo ardaydii dadaashay ee wiigan levelada waxbarasho ka gudbay ama koorsooyinka laga barto Sahal Software mid ka mida diyaariyey. Waxaan kaa codsanayaa markaa inaadan hambaliyada iyo ducada aadan kala bakhaylin arday kastoo aan shaashadda soo saaro, waayo waa arday dadaalay oo waxa weeye aad u dadaal, waktina ku bixiyey inuu wax barto isagoo gurigiisa jooga. Marka si ardada kalena ay ugu daydaan, fadlan adiguna dhiirigelin u samee si uu marka ardaygaas meesha uga dhaaqo. Waxaan usoo horreysiinayaa Cabdifataax Maxamed oo qaybta advanced level ka gudbay. Advanced level waa dhanka forexka weeyaan, oo ku sugan magaalada Qardho. Ninkaas chatka hays qabsado, magaciisa kusoo qora chatka. Cabdifataax, hambalya, maasha Allah, usoo qora fadlan hambalya, gacantana fudee. Markaad hambalyada soo qortaan aniguna waan soconaya, lakiin haddaad istaagtaan anna waan istaagaya. Haddaad istaagtaan anna waan istaagaya. Xisadan waa xisadii IT-ga iyo teknolojiyadda weeyaan. Xisadii forexka falaqayntu way dhammaatay. Marka hambalyada ducadu hays qabsata insha Allah. Xisadan wax badan baynu ku eegi doonaa haddii Ilahay qadaro. Ardayga ku xiga aan soo qaadanaya waa Cimraan Cabdirasaaq. Cimraan, maasha Allah, hambalya hala yihahdo. Isaguna waxa weye ardayda dhanka forexka weeyaan Cimraan, wuxuuna diyaariyey intermediate level, wuxuuna joogaa magaalada Muqdisho. Maasha Allah, hambalyo. Chatka hays qabsada, kala bakhaylin, please and please. Ardaydan way soo dadaaleen. Kii hadda level 4 muxuu ahaa? Saddex level buu soo dhameeyey. Ardaygana muxuu dhameeyey? One iyo two iyo three, saddex buu dhameeyey. Kii hore afar level buu soo dhameeyey oo forex, kana saddex level buu soo dhameeyey. Maasha Allah, hambalyo, ku dhiirigeli please. Ardayga ku xiga waxa la Cabdikhaaliq Cabdi, wuxuu dhameeyey FTMO free trial. That means waa levelka shanaad buu dhameeyey ee forexka. Shan level buu soo dhameeyey. Wuxuu jooga magaalada Laascaanood. Chatka has qabsado, maasha Allah, hambalyo ku qor. Chat badan ma arko. Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Gacmaha yaa sii daaya. $1 dira ma yidhahdaa? Macal arday kasta $1 ha loo dira ma yidhahdaa? Waa yahay. Dadan chatka, maasha Allah, ducada idin badina qorayn. Yes, haddaan ujeeda, haddaan ujeeda, haddaan ujeeda, haddaan ujeeda. Soo badi waaya. Cabdiraxmaan baan ujeedaa, maasha Allah. Zakariyaan ujeedaa sidoo kale. Maxamed baa isla soo hambaliyey, Cabdicasiis Maxamed. Maryam baan ujeedaa, Zakariya sidoo kale, maasha Allah. Ayaan le waa wada wada wada. Ha, hadda saasaan rabaa, saasaan rabaa. Shidaal bay u noqonaysaa, anagoo dhan shidaal noo tahay. Hambalyada iyo ducada isu raaciya. Arday kasta waxaan rabaa, ogow, ardayga saaxiibadii baa Zoomka ku jira oo ama guriga la jooga, waalidkii baa la jooga. Marka waa inay farxad dareemaan, soo ma jeedid? Waa in ardayga inuu wax barto, waa in uu dareemaa. Marka chatku hays qabso insha Allah. Arday ku xiga waxaa leeyahay Maxamed Bashiir. Warrinkan si gaara sacabka loogu to, maasha Allah leeyahay. Maxamed Bashiir wuxuu ka gudbay levelka toddobaad ee dhanka forexka. Ninkaasi wuxuu ku nasanayaa levelka sideedaad buu hadda already tegayba, qolka ay ku nastaan dadka traderska professionalka suuqa forex gacanta u fadhido. Waa meesha lagu qalanjibay. Sevenka waa meesha laga qalanjibay, eightka waa meesha lagu nasto weeyaan. Halkaas ninkaas aaday. Maxamed Bashiir, magaciisa aan arko, magaciisa aan arko. Maxamed Bashiir chatka aan ku arko, chatka aan ku arko. Maxamed Bashiir oo jooga magaalada Xeraale. Tiimka ama ardaydu meel aysan joogin daafaha caalamka ma jiraan. Ninkaas waxa weeye forexkii waa dhameeyey, waa ka qalin jabiyey forex. Keliya inuu raaxaysto oo shaqaysto unba hadda u taalla, oo markaa uu dadaalo insha Allah haddii la qadaro. Inkastoo waxbarasho aysan dhammaan, laakiin trainingkii leveladii loogu talagalay ninkaas waa leefay, maasha Allah la yidhahdo. Ninkaas hana lagu daydo insha Allah, hana lagu daydo, hana lagu daydo.
Waxaan isku dayayaa maalin gaara inaan iisoo qabto, aan wareysano haddii lahayd mobile, aan ka wareysano waddadii uu soo maray iyo xilliguu nagu soo biray iyo waqtigii ku qaatay. Maalin gaaraan siin doonaa xiisadda madasha ardayda ama xiisadda midhaha ardaydaan siin doonaa, insha Allah, u yeedhi doonaa idanka Ilaahay. Arday ku xiga waxaa leeyahay Maxamed Catosh. Maxamed Catosh, maasha Allah, ardaygan isna aad buu dadaalayaa. Level 5 ayuu ka gudbay, sorry, intermediate level buu ka gudbay, oo ah levelka saddexaad, one oo basica iyo two oo technical ah iyo intermediate oo diyaar tier ayuu kasoo gudbay. Ninkan waxaa la jeclaa inuu five kasoo gudbo, waayo maalmahanu soconayay weygii ugu dambeeyey magaciisu si fiican baynu ula soconay, maasha Allah. Maxamed, maasha Allah, hambali aan leeyahay, idinkuna ducadii hambalida u raacaya Maxamed. Ardayga ku xiga waxa weeye Cali Jimcaale. Wuxuu ka gudbay technical analysis. Yani waddadu waxa weeye waa la qulqulaya, soo ma jeedaan? Waa la qulqulaya, level 1, level 2, level 3, level 4. Ya waa la socdaa, waa la socdaa, adigoon baa dhiman. Arday walba ha isku dayo inuu ardayga ku daydo. Waa hagaag. Waxaan soo qaadanaya Maxamed Nuur oo isaguna jooga, oo ardayga hadda xagguu jooga maynaan sheegin. War Kenya jooga, Kenya. Cali Jimcaale Kenya ayuu jooga, Kenya ayuu jooga ninkaas, maasha Allah, hambali aan leeyahay isaga reer Kenyaba. Waa hagaag. Waxaan soo qaadanaya Maxamed Nuur oo isagu ardaygan muxuu diyaariyey? Aan dul istaago. Waan course Canva, luqad le ayuu dul diyaariyey. Canva waa luqadaha ka mid ah ama program ka mid ah barnaamijyada IT-ga, computer science-ka. Gaar ahaan Canva waxay ka tirsantay qaybta loo yaqaano graphic design-ka, sawirada iyo videoda sida loo qurxiyo ka tirsanta Canva. Marka ninkaasi dhanka IT-ga weeyaan, Garow ayuu joogaa. Maxaa forexka IT-ga lagu daraa, laakiin isaga si gaara waa dhinaca graphic design-ka weeyaan. Marka Canva, Garow uu joogaa ninkaas, maasha Allah, hambalyadu ha isqabsato. Waxa weeye gacanta waa u fadhidaa sawirada iyo videoyada sida loo edit gareeyo. Hadduu Canva soo bartay, waa dhisanya ninkaasi. Axmed Maxamed, maasha Allah, Axmed Maxamed ducada u raacaya, maasha Allah dhaha. Ninkan odaya basic forex ayuu kasoo gudbay, wuxuuna joogaa waddanka Denmark, waa qaaradda Yurub weeyaan. Ducada iyo hambalida isu raaciya. Waa levelkii koowaad ee waxbarasho, dhowaan buu nagu soo biray. Marka basica ayuu liqay. Waxaan rajaynayaa technicalka waddada inuu soo raaci doono. Ducada iyo maasha Allah iyo hambaliyada u raaciya, ha kala bakhiilna. Ninkan dhalinyarada ah isaga wiig kasta waa rukuntay baan nuri. Rukun, rukun, waa rukuntay ninkani, rukun, ninkan waa rukuntay. Wiig walba sawirkiisa inaan soo qaadano. Cabdiraxmaan Jaamac ilaa haddeerto si fiican buu socdaa. Social media ayuu leefsiiyey. Course ka horreeyay uu soo diyaariyay hardwareka ayuu ahaa, dhanka IT-ga ayuu ku jira, ayuu garaacaya ninkan. Marka wiig kasta markuu nagu soo bilaabay barnaamijka Word, Windowska soo liqsiyey wiigii koowaad, wiigii labaad Word buu ahaa, wiigii saddexaad Excel buu ahaa, wiigii afraad Access buu ahaa, wiigii shanaad PowerPoint buu ahaa, wiigii shan PowerPoint buu ahaa, wiigii lixaad hardware buu soo liqsiiyey, wiigana waa wiigii toddobaad social media ayuu soo liqsiiyey. Soo ma jeedid? One week ninkaasi ma miis garayn. Ardaydan si fiican bay u garanay ayaan rajaynayaa. Ilaa hadda ardayda sanadkan 2024 waa ninka hogaaminaya ee hal week aan ka dhicin weeyaan. Week kasta sawirkaan soo qaadanaynin. Waxaan rajaynayaa arday badan inuu role model u yahay ku dayanayaan oo ninkan lagu dayanayo, maasha Allah. Ducadu ninka ha isqabsato odayga ah. Ilaa hadda rekoorkiisu waa u xidhan yahay, maasha Allah, hambalya ha la yidhaahdo. Waa yahay. Waxaa ugu dambeysiiya, ugu dambeeya ardayga le Maxamed Mahad oo isaguna ardayga haddeerto eryanaya, ardayga haddeerto eryanaya, isna rekoorkiisu ma dhaco ninkan Maxamed Mahad. Haddaad la socotaan, wuxuu joogaa Zambia, kii hore UK buu joogay. Barnaamijka Accesska ayuu leefsiiyey. Wiiggii koowaad waxaad la socoteen Maxamed Windowsku soo leefsiiyey, wiiggii labaadna Word ku ahaa, wiiggii saddexaad Excel buu ahaa, wiiggan waxa weye waa Access baa wiig ku xigay, kan afraad. Marka hadda bil baa u dhammaatay, afar barnaamijna waa liqay ninkaas. Waxa weeye wuxuu leeyahay isaguna rikoorka wiig kasta ayaan ku wadaya, insha Allah. Ducada ha loo raacayo isaga iyo dhammaan ardaydii hore oo dhan iyo ardayda cusub ha lagu daydo. Hal mara chatka, maasha Allah, hambalyo ha isqabsato one time. Haddii lay fahmay, maasha Allah, hambalyo ha isqabsato. Ardaygaasa u dambeeya ardayda wiigan aan hambalyanayno. Kadibna waxaynu geli doonaa bal hadda sidii aan kaaga dabageyn lahaa, adiguna aa u dadaali lahayd. Haddii intaa lay fahmay, 77 isoo qor, insha Allah. Gacantana fude chatka waa ujeeda hambalyada, maasha Allah, waa isqabsatee. 77 sisaan ugu gudbo. Waa hagaag. Ardaydaasoo dhan mar kale waxaan leeyahay guulaysta arday. Xaqiiqatan aniga iyo macallimiinta kale iyo tiimkan wada shaqaynayna waxay noo tahay dhiirigelin iyo shidaal. Ardaygu markuu saa wax u baranayana inuu shaqo helo kama walwalayo, wax walwala kama qabo. 100% boqorto inuu shaqo helayo. Weliba shaqo markuu helona waxaan u diyaariyaa arday ku dhiirigeliyaa inuu investment sameeyo oo isagu wuxuu leeyahay inuu aasaasto. Marka sida kumanaan hore baan usoo saarnay ayaan rajaynayaa inaa idinkuna soo baxdaan, insha Allah. Haddaba maxaad baran karaysaa? Haddaba aynu isla eegno Sahal Software aynu nimaadna. Haddaba qaybta labaad mawduuca. Mawduucan waxaa weeye ku soo dhow Sahal Software. Sahal Software waa college international ah oo aad ka baran karaysid culumta IT-ga ayaa base u ah. IT waxaa laga wadaa information technology. Qarnigan aynu joognana waa qarnigii teknolojiyadda weeyaan. Waxaa xoogga saarnaa skillska ama xirfado.
Xirfad kasta oon kula wadaagi doono haddii Ilahay qadaro, marka aad baratid waa inaad shaqo ku raadsataa, shaqo waad ku helisaa, adiga iyo dadaalkaaga ku xidhanta. Arday koorsooyinka hadda aan ka hadli doono bilaabo oo ila dhammeeyana, wax walwalo haba yaraatee aan ka qabo, saan marka horeba kuu sheegay, inuu shaqo helayo ma jirto. Bale ardaygu isagaa markaa kala doorta shaqadee ugu habboon, teebaan xorriyad ku dareemayaa, teebaa lacag badan, isagaa kala doorta. Waa ardaygu manhajka hadda aan ka hadlayo hadduu intuu ila bilaabo ila dhammeeyo, intay doonto ha ku qaadato. Sidoo kale ardayga waxaan ku dhiirigeliyaa xirfad kasta markuu dhammeeyo inuu iyada laftigeeda shaqo kusii raadiyo, xirfadda ku xigtana uu bilaabo. Xirfad kasta waxaan ku dhiirigeliyaa markuu dhammeeyo inuu ku shaqo tago, practical wuxuun ku sameeyo, hadduu doono xitaa volunteerna ha ku shaqeeyo, inuu wuxuun ku raadiyo, ta ku xigtana markaa uu bilaabo. Waxaa hubaal ah waddadaas haddaad raacdid inaadan ka walwalayn waxa la yidhaahdo shaqo, adiga ayaa kala doordooran doona. Xirfadaha aan ka hadlayana waxay u badan yihiin xirfado online ah oo qofku haddii uu barto uu ku shaqayn karayo isaga oo gurigiisa jooga oo meelba tegin. Sahal Software waxaan soo aasaasnay 2010-kii. Kumanaan iyo kumanaan arday ayaan soo saaray oo maanta wada injineero u badan iyo ganacsato u badan, qaarkoodna businessyo iyagu ay leeyihiin u shaqaynayaan. Sidoo kale Sahal Software markaad baratid waxaad kaloo lagu xidhi karaya haddaa u baahan tahay qaybta jaamacadda oo la yidhahdo Sahal University, oo iyadana laftigeeda magaalooyin xarumaan ku leenahay, online aad ku baran karaysid. Intaas waa hordhaca guud weeyaan. Xirfadaha aad baran karaysid haddaan mid mid usoo qaato oo aan kuu sharaxo, wixii su-aalaha qabta adoo i ururinaya. Xirfadda koowaad ee laga bilaabo cilmiga IT-ga ee qofka aan idhaahno haddii aad rabtid inaad shaqaba aadid waxay doon noqotee, xirfadda koowaad waxaan idhahnaa waa basic computer. Qofka inuu garto basic computer waa waxyaabaha asaasiga computerka inaad baratid. Basic computerka intaa ku dhex jirtid waxaa ku dhex jirta iyada dhexdeeda xirfad baa ku jirta. Barnaamijyada lagu barayo waxaa ka mid ah barnaamijka loo yaqaano Windowska oo kaa caawinaya computerkaaga sida uu shaqaynayo inaad fahantid. Waxaa ku xiga barnaamijka loo yaqaano Wordka oo kaa caawinaya sida warqadaha loo qoro ama riboodada loo diyaariyo. Waxaa ku jira barnaamijka loo yaqaano Excelka oo kaa caawinaya barnaamij xisaabeeda, xisaabta sidaad wax u xisaabin lahayd. Waxaa ku xiga barnaamijka loo yaqaano Accesska oo isagu database ah oo kaa caawinaya sidii aad database, yacni xisaabaadka waaweynka ama kuwa maaragtay kakan aad uga shaqayn lahayd. Waxaa ku xiga barnaamijka loo yaqaano PowerPointiga. Inta hadda aan ka hadlayo oo dhan ba waxaan u naqaanaa basic computer baan u naqaanaa annagu Sahal Software ahaan. Okay, intan aan ka hadlayo, intan marka Wordka iyo Excel iyo Access, PowerPoint la isku daro waxaa loo yaqaanaa, shirkadda soo saarta waxaa la MS oo Microsoft ah, Microsoft Office baa la isku yidhaha. Office waa taqaanaa sooma? Waxa weye waa barnaamijkayada shirkadda Microsoft ee ugu talagashay in xafiisyada lagaga shaqeeyo. That means waa waxaan ku leeyahay xirfad weeyaano. Haddaad intan baratid waxaa kuu fududaanaysa xirfadaha xafiisyada lagaga shaqeeyo inaad awood u leedahay. Xafiis marka laga shaqeeyo, tusaalaha reception oo kale, haddaad hotel ka shaqeynayso reception oo kale, haddaad data entry oo kale, waxyaabahaas oo dhan baad ka shaqayn karaysaa. Okay, intaa marka qofku ka adigaya uu barto barnaamij kasta imtixaan baa laga qaadayaa, testiyaa lagu dirayaa. Haddaad ka shaqayso baasid. Waxaa ku xiga koorska labaad. Koorska labaad waxaa loo yaqaanaa, u fiirto ardayo, waa xisadda waxaan saa ugu jilcinaya, waxaan rabaa ardaydu inay si degan wax u bartaan baan rabaa, oo iyagoon walwal iyo waxba qabin ay markaa shaqa tagaan baan rabaa, oo ardayka uu og yahay manhajku isu u soconayo. Xirfaddan waxaa laga yaqaanaa troubleshooting, cilad saaridda computerka weeyaan. Qofka waxaa la baraa sidee loo cilad saaraa computerka hardwareka, qalabka hardwareka computerka ayaa la baraya, xabad xabad loo baraya. Xirfaddan inta la barayo skillka waxaa ku jira hardwareka in loo raaciyo waxaa la social media oo kale, social media waa wada taqaanaa, sidee social media loo isticmaalaa, oo meelaha qaarkood waxaa lagu barayaa sidee dee haddii cilad dhacdo kale internetka wax uga baari karaysaa. Waa xirfaddan la socota laftigeeda lagu dhex bari doonaa levelkan labaad, waxa la yidhahdaa softwareka laftigiisa in sida loo qaybiyo iyo softwaradu waxay yihiin iyo sida u shaqeeyaan, oo haddii software xumaada sidee u hagaajisanaysaa. Marka xirfaddan waa technician, waa farsamo yaqaan weeyaan, waa qof gacantiisa rabo inuu ku shaqaysto, yacni oo qalabka hardwareka iyo waxa u bambaxaya weeyaan mainkeedu, focuskeedu. Xirfaddan shirkadaha waad u shaqa tegi karaysaa, oo shirkado badan baa u baahan cid wax u samaysa. Adiguna meel intaad furataa odhan kartaa xirfaddan aan aqaanaayo, dadka waad u samayn karaysaa, lacag maad ku qaadan karaysaa, waad ku shaqaysan karaysaa. Xirfaddan waa xirfadda labaad weeyaan.
Xirfadda saddexaad haddaan ku raaciyo, waxaa loo yaqaanaa, ardayo, accounting software ama accounting package software. Accounting waa xisaabaadka. Xirfaddan barnaamijka ugu caansan ee aadka dunida loo yaqaano waxaa loo yaqaanaa QuickBooks. Waa barnaamij shirkadaada xisaabta u xidhaya ama company xisaabta u xidhaya. Dabcan business kasta ama ganacsi kasta oo dunida maanta ka jira wuxuu u baahan yahay xisaabta inuu xidho si uu ogaado ma faa'iidaad ku jirtaa oo profit baad haysataa mise loss baad tahay oo khasaaraa ku jirtaa. Marka dad tiraa dukaan baan iska furanayaa, waxbaan iska iibinayaa, soo iibinaya, wadaya, waxna qori maayo, waxna akhriyi maayo, dee markaa gudcur baad gudaysaa, qof gudcur gudayaad noqonaysaa. Laakiin markaad QuickBook isticmaal, sidoo kale dukaankaaga wuxuu QuickBook kaa caawinaya inuu kuu sheego: war maalinkan maanta keliya maxaad faa'iida, maxaa khasaartay? Wiiggii dhammaaday maxaad faa'iida, maxaa khasaartay? Bishii dhammaatay maxaad faa'iida, maxaa khasaartay? Sanadkii dhammaaday maxaad faa'iida, maxaa khasaartay? Kadibna waxaa kuu soo baxaysa businesska haddaad faa'iida wadid, shayada aad ku faa'iidaysid iyo waxa faa'iida keenaya si aad u horumarin lahayd baad ka fekeraysaa. Haddii khasaaraha ku jirtid, taasaa khasaaraha isaga badbaadin lahayd oo waxa khasaaraha keenaya uga saari lahayd baad ka fekeraysaa. Saas darteed marka accounting lagama maarmo. Ganacsi kasta wuxuu u baahan yahay cid accounting taqaano u baahan yahay. Marka barnaamijkan ama xirfadanna, haddaa adigu business leedahayna, businesskaagu waa anfacaya. Haddaan business lahaynna, waa xirfadaa ku shaqatay karaysid weeyaano. Online-na waa lagaga shaqeeyaa, si caadiyana xafiisyada waa loo tagayo, waa lagaga shaqeeyaa. Qofkan xirfadda hadduu bartoo kale, wuxuu u shaqayn karaa dhowr company kala duwan buu u shaqayn karaya. Meherado badan buu oran karaa, meherado xisaabtan kuu xidhaya, lacag buu ka qaadan karaa bishii ama 6dii bilood ama sanadkii. Waa xirfad marka iskeed loogu shaqaysto. Taan intaasaan kaga tegayaa. Haddaan rabto inaan marka inaan hore u socdo, bal three three isoo qor. Haddaa ila socoto tareenkaadan ka dhicin, three three isoo qor insha Allah, saan hore ugu socdo. Gacantana fududee, su'aalahaagana qaybta dambaan ku siin doonaa haddii ilaahidmo. Wixii su'aalaha qabtaa ka walwalin, su'aal kastaa qabta qaybta dambaan ku siin doonaa. Three three isoo qor. Zakariya, waa mahadsan tahay, thank you. Xirfadda ku xigta aan soo qaadanaya waxaa loo yaqaanaa graphic design. Graphic designku waxaa weeye iyada laftigeeda dhowr xirfadood isugu jirta. Waxaa soo geliya waxa la yidhaha video editingki baa soo geliya, oo ah sida videoyada loo qurxiyo, loo edit garayo, video editingki. Waxaa soo geliya image editingki, si sawirada loo qurxiyo. Si fiican baa u taqaanaa baan filayaa. Dee ganacsi kasta, meherad walba waxay u baahan tahay, haddii rabto wax loo xayeysiiyo, inay sawirada soo urursato, sawirada la jarjaro, la isu keeno, la qurxiyo. Hadday videoga duubatay, videoda in la qurxiyo, xayeysiin in loo sameeyo. Saa darteed dee dad dhanba, tiimam dhan baa ku shaqeeya. Waa waxaad baran kartid weeyaan oo aad ku shaqa tagi kartid weeyaan. Waxaad maqlaysaa, laga yaaba inaad haddaad waddankii joogtid, Sagal Jet inaad maqashid, Sahal Jet oo kale, Horyaal Jet oo kale, Sign Jet oo kale. Jet oo dhan, kuwaas oo dhan maxay sameeyaan? Inta badan u badan yihiin sawirada un bay jarjaraan oo waxa yani way sukan keenaan oo qurxiyaan oo xaysada waxay sameeyaan. Wax xirfada lagu shaqaysan weeyaan oo ku shaqaysan karaysid. Adigaa markaa jet samaysan karaya gaara, sawirada ka shaqayn karaya, xafiis furan karaya. Sidoo kale videoyada, video editing kilaad ku takhasusi karaysaayo, videoyada si loo jarjaraad baran karaysaa, loo hagaajiyo. Marka waa xirfad aad u ballaadhan weeyaano, adiguna business aad leedahay waad ka dhigan kartaa, waadna ku shaqa tegi kartaayo, walwal ma laha. Inta badanna online xirfadan waa lagu helaayo, suuqyada adduunka shaqa waad ka gelaysaa. Xirfadda ku xigta waxaa loo yaqaanaa networkinga. Waayo waan boobsiinaya, ila soco. Waxaan rabaa wixii su'aalahan ay weydiisid, waqtigaan inoo ilaaliyo. Networkingku waa telecommunicationka weeyaan. Waa mawduuc aad iyo aad u ballaaran. Waa network engineering weeyaan. Qofka hadduu barto xirfaddan, iyada intaasoo nooc u sii qaybsantaa. Tusaale dhow haddaan kuu soo qaado xirfaddan, waxaad ku xasuustaa internetka weeyaan. Internet, haddii maanta internetku kaa xumaado, shirkad baad la hadashaa, cid baa kuu imaanaysa, ku hagaajinaysa. Tiimkaa kuu hagaajinaya waxay yaqaanaan networka sida uu shaqeeya yaqaanaan. Sidoo kale tiimkaa tiimam kala ka sarreeya, qaar baa shirkadda dhexdooda aan ka soo bixino, qolalka IC-ga qabo ku jiro, server engineer, serverada controller maamula, kuwa switch engineer, switchada keliya gacanta ku haya, kuwa microwave-ka iyo sistemyada waaweyn isku xidha, kuwa magaalooyinka network isku xidha ka shaqeeya. Yani waa mawduuc aad u ballaaran, isaga laftigiisa si fiican baa lagu bari karaya. Xirfadahan ka hadlay oo dhan dhammaantood websiteka Sahal Software ayaad ka baran karaysaa. Keliya wuxuu kaa doonayaa inaad isdiiwaan gelisid. Xirfadda ku xigtaan soo qaadanaya lixaad waxaa loo yaqaanaa web design. Web designku waa sida loo sameeyo websiteda. Website markaad maqashid, dee sahalsoftware.com soo qaado, waa website weeyaan. Sahalsoftware.com website weeyaan. Facebook.com haddaad maqashid waa website. Dhammaan websiteda sida loo sameeyo ayaa lagu bartaa web designka. Isagaa laba qaybood loo qaybiyaa web designka laftigiisa. Oo maxaa loo qaybiyaa? Qolo waxaa loo yaqaanaa coding, waxa la yidhahdo coding, oo qofku wuxuu isticmaalayaa inuu code qoro, computerka la sheekaysto. Qoladaas weliba laba loo sii qaybiyo, waxa la yidhahdo front end iyo back end.
Qolo samaynaysa website-ka ama applicationka wajahadiisa hore iyo qolo samaynaysa back endiga xaggiisa dambe samaynaysa. Oo hadda haddaan website-ka Sahal soo kiciyo, xaggan hore kuu muuqanaysaa waa front end baa le, wajahadii weeyaan, waa wajahadii waxa hadda kuu muuqanaya waa kaas. Backgan oo markaan gudaha galo ama login some user password geli, gudaha dambe waxa ka dhacay weeyaan. Facebook haddaad xagga hore booqatid waa wajahada hore. Marka userka aad gelisid ama gudaha dambe back waxa ka shaqeynaya o dhan waa back end baa leedahay. Marka labadaasaa loo qaybiyaa codinga, front end iyo back end. Luuqado badan oo la barto markaa ayaa jira oo qofku uu baranayo hadduu rabo inuu barto. Qaybtan waa qaybta ugu xiisaha badan la weeye codingku, waana qaybta ugu muhiimsan baan isleeyahay dhanka IT-ga. Qofku hadduu rabo inuu meel yani aado, qaybtan ayaanu aad ugula taliyaa. Qaybtan iyo hawshu waxay ku dhammaataa qaybta network engineering, labadaas ku dhammaataa. Oo qaybtan codingka waxaa leeyahay waa software engineer asalkeedu, halkaas aadaysaa. Networkna wuxuu aadaya network engineer buu aadaya. Labadaas ayaa lagu taqaso aad loo lasii aadaa. Xirfadaha kale waa ku shaqaysan kartaa, laakiin labadaasaa ugu waaweyn. Qaybta codingka waxaan kusii xiiseeya anigu, yani qofku wuxuu dareemayaa yani xorriyad 100% ah. Yani qofku wuxuu ku shaqayn karayaa hadduu qaybtan barto online buu ku shaqayn karayaa 100%. Uma baahna inuu xafiis tago, uma baahna inuu meel tago, uma baahna inuu magaalo hiblaayo joogo. Adduunka halkuu doono isagoo ka jooga, geed cidla hadduu joogo ama meel tuula hadduu joogo, internet iyo computerna uu haysto, qaybtan wuu ku shaqayn karaa, lacagna intuu doono ku samayn karaya. Dadka codingka bartaana iyagoo lacagta intay doonaan bay sameeyaan, lacagta maba xisaabba ma lahaba. Waayo hal application uu sameeyo ayuu malaayiin lacag ka samayn karaya, isagaa fakeri karaya, wuxuu leeyahay buu samaysan karaya. Tusaale dhow haddaan kugu soo qaado qolada Facebooka, ninka iska leh dee IT codingku yaqaana, dabeedna Facebookaas u banbaxay. Maantana waxa weye bilyaneerada caalamka ayuu ku jiraa, cid ku sharaxi mayso. Bill Gates iyo Microsoft warkoodaba daa, waa codingka weeyaan. Meel fog ha raadin, Zoomka hadda aad ku jirta isticmaalaysid, nin qolada tiimka iska leh Zoomka keliya fikradda helay malaayiin lacag ay bishii sameeyaan ama sanadka sameeyaan. Soo ma jeedid? Marka wax lamida ayaad samayn kartaa haddaad codingka baratid, wax lamida ayaad samayn karaysaa haddaad codingka baratid. Marka codingku waa software engineer qof ku takhasusaya, iyadaa front end back end noqotaa. Qof keligina maaha, timan bay noqdaan. Marka dan way bataan, way bataan, qofba in yar buu qaataa. Laakiin qofka dee waxaan samaysanaya waa inuu isagoo concept haystaa labada qayboodba. Magac kaloo loo yaqaano wuu jiraayo, full stackna waa leedahay. Marka qofka frontiga iyo backga yaqaana waxaa lagu yeedhaa full stackna waa leedahay. Anyhow, magacyada ha ku wareerin, adigu basic ay soo raac, wiig walbana xisadda iska soo gal, adaa iska fahmi doona haddii Ilahay qadaro. Web designka markaan ka hadlaya waxaan idhi qayb waa coding, qaybta kale waxaa leedahay template. Templateada waxaa ka mid ah WordPress kan oo kale ka mid ah. WordPress waa xirfad iyana aan ku bari karno oo ah sida websiteda loo sameeyo iyadoo wax code aadan isticmaalayn, coding isticmaalayn ayaad samayn kartaa website adoo isticmaalaya wax leedahay template, yani drag and drop, waxbaad soo jiisa dhigaysaa. Marka xirfadan WordPresskana waad baran karaysaa, iskeed baa loogu shaqeeya laftigeeda WordPressko. Waxaad arkaysaa boqolaal ku oranaysa waxaan ka ama kunaan ku oranaysaa WordPress professional baan WordPress ku shaqeynaya ad arkaysaa. Taana marka waad iga haysaa. Maxaad kaloo ka heli karaysaa Sahal Software? Intaan sii socon, bal mar kale bal hadda 88 ii soo qor. Waxyaaba badan baan ku hayaa maanta. Inta haddaa ila socotid 88 ii soo qor. Haddaad Facebook iga xidhanta ama YouTube naga daawansidna 88 soo taab insha Allah. Waa mahadsantihiin, waa ujeedaa. Thank you. Sahal Software waxaad kaloo ka baran kartaa luuqadda Ingiliishka. Oo fiirso luuqadda Ingiliishka. Luuqaddan Ingiliishkaay waad ogtihiinoo waxay kuu tahay iyana haddii aad rabtid inaad wax baratid IT-ga haddaad rabtaan meel gaadhado kale, Ingiliishku muxuu yahay laftigiisu waa fure. Yacni wax kastoo hadda aad baranaysid, buuggaad diyaarinaysid, haddaad internetka casharo u doonanaysid, wax walba luuqadda Ingiliishka ayay ku qorayin inta badan. Aan level sare dee markaad jawi sare aadaysid, xagga sare, markaad xagga sare aadaysaan ka hadlaya. Saa darteed Ingiliishka laftigiisa saa darteed koorsooyin badan baan kuu diyaarinay ardayga baranaya. Aan u diyaarinay course basic la yihahdo oo bilow ah. Waxaan u diyaarinay ardayga course la yihahdo elementary oo kaa ku xiga. Waxaan u diyaarinay course la yihahdo pre elementary oo kaa ku sii xiga. Waxaan u diyaarinay course la yihahdo intermediate. Haddeerta right now afartaas course ayaa diyaar. Dhowaanna waxaan rajaynaynaa inaan advancega haddii Ilahay qadaro aan soo diyaarino idanka Ilaahay. Marka kaana waxa weeye adoo IT-ga wada, Englishkana waad ku garab wadi karaysaa. Soo ma jeed? Labadaa waad isku wadi karaysaa, adoo kan wadaad kanna wadi karaysaa. Qorshaha ku darsa markaa, waayo wax badan ayaa kuu fuudaanaya haddaad luuqadda Ingilishka taqaanid. Maxaad kaloo helaysaa oo aan kuu diyaarinay? Waxaan kuu diyaarinay suuqa adduunka ugu weyn ee loo yaqaano forex. Marka laga hadlayo suuqyada adduunka, suuqa ugu weyn buu noqonaya forexku. Isagana waxa weye waan kuu diyaarinay, waa qof noqonaya sarrifle.
Maxaad sarrifaysaa? Lacagaha adduunkaad sarrifaysaa: dollarka Maraykanka, poundka Ingiriiska, lacagta Jabaanta. Xirfado la bartay weeyaan. Iyana waxaan kugu diyaarinay manhaj dhammaystiran Salfter oo ka bilaabanaya ardayga markuu diiwaan geliyo level 1, oo maxaa la barayaa? Basic baa la baraya. Level 2 maxaa la barayaa ardayga? Technical baa la baraya, suuqa si loo falanqeeyo. Level 3 maxaa la barayaa ardayga? Intermediate level baa la baraya. Level 4 maxaa ardayga la baraya? Advanced level. Intermediate waa risk management baa la baraya. Advanced level oo ah istaraatiijiyooyinka ugu badan, ilaa 20 ka badan istaraatiijiyo ayaa la baraya. Level 5 maxaa la barayaa? Si accountka loo koriyo. Level 6 maxaa la barayaa? Sida, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, real account loo koriyo, loo baasiyo. Level 7 maxaad baranaysaa? Sida real account isna loo koriyo. Waa confirmation, xaqiijin baa leedahay. Level 6 haddaad soo baastay, ila waa lagu hubinayaa. Level 7 haye ku dar baa lagu leeyahay, shaqo kalaa lagu diraya. Haddaad baastidna waxaad tegaysaa level 8. Aniga ardayda hadda arday ugu hambaleynaya level 8 yimi oo sidaan soo baas hadda ugu hambaleynaya, ardayga joogay Xeraale muuqaalka bilowgiisa. Marka levelaas, marka team gaara ayaa hawshan kaa caawinaya, macallimiin gaara ka shaqaysa. Waayo Sahal Software waxa weeye waa big company weeyaan xaqiiqatan. Aan isma yaqaano. Team gaara oo forex ka shaqeeya ayaa jiro, aan IT-ga kuwa jirinba oo halkan ku jira. Sidoo kale xiisada live la bixiya ayaa jira, teamkaas oo macallimiin soo galaan jira oo signal lagu siinayo maalmaha qaarkood, yani maalmaha suuqu furan yahay. Marka waa mawduuc gaara, waa xirfad gaara oo aad ku shaqa tegi karaysid weeyaan tanna oo aad baran karaysid. Waaya, intaas markaa ka soo goobtid, waxaan kaloo kugu diyaarinay dhowaan oo iyana cusub aan kugu soo korinay xirfaddan oo iyana dunida hadda caanka ah oo la affiliate marketing. Qofku inuu marketing, suuqgeyn inuu sameeyo, suuqgeyntii marka waagii hore la samayn jiray oo kale, laakiin ka casrisanoo qofku uu isticmaalayo social media iyo applicationo shaqadaa u fududaynaya. Xirfaddan qofku hadduu barto, affiliate marketingka barto, hadduu company leeyahayna isagaaba de companygiisa ku shaqaysanayaaba. Oo hadda tusaalahaan barnaamijyadan ka hadlaya oo dhan haddaad mid kamid baratid, affiliate marketing haddaad baratid, barnaamijkaagaasaad xaysiisanaysaa oo aad suuqa geysanaysaa si aad ugu shaqaysatid. Haddii aadan company lahaynna, annaga Sahal Software ayaa ku hayna meelaad affiliate marketing kaga shaqayn karaysid, lacag ka samayn karaysid. Keliya markaa xirfaddan baratid, "Macallin, shaqaan u baahnay," keliyaad oranaysaa. "Affiliate marketing waan bartay, shaqaan u baahnaad leedahay." Fursad shaqo annaga ku siinayna oo ku saabsan affiliate marketing oo aad lacag ku shaqaysan kartid adigoo gurigaaga jooga. Intaas oo xirfadood ayaa Sahal Software kaaga diyaarsan. Waxaan u malaynayaa waa 11 xirfadood meelaha qiyaas, ama 10 xirfadood baan iska idhaahdo. Ardaygay odhan kara 10-ka xirfadood baan bartay oo shaqalaan baa haysa maanta, oo hadda ila hadli karaya, luuqa igala soo hadli karaya right now? Ma jira arday odhan kara 11-ka xirfadood baan ama 10-ka xirfadood baan bartay ya oo shaqalaan baa haysa oo Sahal Software baan ka bartay anaa kuleh? Ma jiro. Hadduu jiro, right now markuu Zoomku dhamaado ama haddaad YouTube ka daawanaysid, Facebook ka daawanaysid, luuqa lambarkayga waad haysaan, iga soo qabta, ama qofkii leaderkii leaderku siiyey, Macalin Maxamed Shaah, toos igu xidhe, toos igu xidhe, anaa ku haya fursad shaqo. Laakiin waa inaad waxan aan ka hadlay waa inaad soo dhammaysay weeyaan. Haddii kale soo maha waddada waxbarashada basic computer ka soo bilow, soo soco. Markaa casharada dhexdooda lagugu barayaa qaabkii aad u shaqo tegi lahayd. Muuqaalkan suusan inoogu dheeraan intaasaan kusoo xidhayaa. Qof kastoo su'aal qaba qaybta Zoomka chatka kusoo qori karaya, Facebook kusoo qori karaa, YouTube kusoo qori karaya, lambaradiinu toos nooga soo xiriiri karaya oo nagala soo hadli karaa Telegramka ama WhatsApp aan isticmaalino. Intaasaan kusoo afmeeraya. Ballankeena waxbaro shaqayso waarmiso rakaaro.